Runtii dee dowladdu waxay qorshaysaa dhacaya un, wax kalama dhaceen, laakiin waxaan rajaynayaa inoo wada fiican oo bulshadana u fiican, maadaama kalfadhina kalfadhiyadii caadiga ahaayoo baarlamaanku ay lahaayeen buu ahaa kalfadhigii 57aad. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu guul. Waxqabadka madaxweynuhu sheegayna xukuumadda waa ku bogaadinaynaa. Inta qabyada ahna waxaan rajaynaynaa inay dhammaystiraan, oo baarlamaankuna runtii waajibaadkiisu ay ka mid tahay inay xaqiijiyaan in xukuumadda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda xilalka haya in lagula xisaabtamo adeega bulshada iyo waxa la yidhaahdo dhaqangelinta dowladnimada, insha Allahu tacaala. Marka waxaa ugu muhiimsanaa dee guulaha guusha Calmiskaad oo runtii shuhado badan iyo juhdi badan dowladdu ku bixisay, waana waxqabad milestone weyn, aad u weyn, oo aan leeyahay inta ku dhimatayna naxariis Allaha siiyo, inta dhaawacana sida xukuumaddu inoo sheegtay waxaan rajeynaya insha Allahu tacala xuquuqdooda iyo deegaanka runtii muddo dagaalka uu ka socdayna iyadana sidoo kale horumar kale la gaara haddii Alla idmo.
Waayahay, arrinta talada dadka in gacanta lagu celiyo iyo madaxweynuhu taabtay dimuqraadiyadda oo bulshada rayidka waxyaabahay ka shaqeeyaan ka mid ah, arrimahaasi ma muuqdan hadda raadkoodii ama shaqadoodii ma muuqataa bay kula tahay 2 sano iyo maadaama xukuumadda u dhammaanaysa?
Waa muhiim inay muuqato, oo runtii su-aashaadu waxaad ula jeedaa doorashooyinkii waa la galay, dowladihii hoose axsaabta waa soo baxeen, xaggee ku dambeysay? Waa su-aal aad mudan. Waxaa sugaya baarlamaanka inay dhammaystiraan xeerkii doorashada. Waxaa sugaya waxa la yidhaahdo shuruucdii kale ee doorashooyinka la xiriiray. Waxaasoo idil waa shaqooyinka baarlamaanka laga raba inay qabtaan. Annagu bulshada rayidka diyaar baan lanahay mar kastaba, waana ka caawinaynaa, laakiin waa inay dardargeliyaan kalfadhigooda haddana ay ajendayaasha ay ku daraan, oo qodobkaas waana qodob muhiim. Waana inaan la sugin inta xukuumaddu waqtigu ka dhammaanaye, waa in erla shaqadaas lasii qabto.
Way hadda haddoo kale kalfadhigan oo kale hadday baarlamaanku aysan ka shaqeyn arrimaha dimuqraadiyadda, maxaa dhici kara?
Runtii dee dowladdu waxay qorshaysaa dhacaya un, wax kalama dhaceen, laakiin waxaan rajaynayaa inoo wada fiican oo bulshadana u fiican, maadaama natiijo fiican laga arkay oo bulshaduna ay si fiican oo xamaasad leh wanaagsan barnaamijkaasi looga wada qayb qaatay, in la dhammaystiro. Baarlamaankuna waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo haddii uu xaqiijin karo waay. Baarlamaankan lixaad baan filaya Puntland waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo dee uu qaban karo. Marka baarlamaan waxbuu qabtaa. Marka kale waxaan uga fadhinaa inay weliba dee iyadoo wax walba u diyaarsan yihiin, oo guddigii doorashada oo dhammaystiran baa jira, maxkamaddii dastuurigaa jira, bulshada rayidka oo khibrad fiican ulaha jirta, bulshadii oo u caaboon oo arrintaa fahansan baa jirta, madaxweynaha oo siduu inoo sheegay ka go'an tahay oo horeyna dee usoo tajribeeyaa jira. Marka cudurdaar hadda aan filayo ma jiro loo baajin karo ama hawshaas ay dib u dhici karto. Marka waa in arrintaasi laga dhabeeyo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.